Noloshii markii intii social media imaan ay ninka la wacneed oo qurxooneed, markaas ma jirin ninka la yidhaha stress, ma jirin wax buuq ma jirin. Habeenkii waxaa ku seexanaysay si jawi degan, subaxii BBC da iska dhegeysanaysay.
Runtii waxyaalaha qaarkood waxaa lagu gataa wax online la yidhaahdo ayaa lagu gataa. Adigoo baalkii ii sheeg aanan bakhaar kiraysanin ayaa gurigaaga alaab dhiganaysaa, social media dhigaysaa, halkaasaa ka xayeysiinaysaa, halkaasaa laga soo dalbanaya.
Qofka haddii uu social media hadda waqtigan la joogo uu isticmaalo si negative ah, dee waxay ku noqonaysaa wax xun. Laakiin haddii si positive oo dhanka wanaagsan ah, xiriirkii oo kale, haddii lacagihii laga dareeyo, haddii dadka qaraabada lagula xiriirayo, haddii cashirada laga baranayo, waa dhanka wanaagsan.
Waxaa ku social media ku aqliyaysta.
Kalena side effect uu leeyahay waxaa waaye dhaqan xumo iyo isku dirka bulshada iyo arrimo xun uu soo kordhiyey. Dhankaas marka loo fiirsho side effectiga waayihii horaan roonaayey oo bulshada waxaa waaye dee xataa qabyaaladista uu qofku yahay jaanis uu ku gudbiyey waa yarayd.
Noloshii hore intaana social media imaanin ka hor sida ay ahayd iyo hadda nolosha sida ay tahay oo social mediaha uu yaallo, wax walbana lagu gudbin karo, tee baa fiican? Noloshii hore oo social media intaasan imaanin ka hor iyo haddadan oo social media joogo? Su-aashaas waxaan la dhex qaadi doonaa bulshada Soomaaliyeed microfoonka Stream Next TV. Waxay ku jawaabeen iyo aragtiyadahooda sida ay ugu dhiibteen nala daawada. Adi ahaan, social mediaha intuusan imaan ka hor nolosha siday ahayd iyo haddadan oo social mediaha joogo, kee baa kula fiican? Qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag.
Farqi weyn oo horta u dhexeeyo. Noloshii markii intii social media imaan ay ninka la wacneed oo qurxooneed, markaas ma jirin ninka la yidhaha stress, ma jirin wax buuq ma jirin. Habeenkii waxaa ku seexanaysay si jawi degan, subaxii BBC da iska dhegeysanaysay. Laakiin hadda waxaa yimid ninka la yidhaha social media yimid, TikTok aa yimid, waa meel aaladda ugu badan oo dadka hadda mashquulisa. Waa habeenkii fiidiyaal adoo wada kor le wada 7 saac inuu 8 saac inuu iska gaaray. Ani ahaanteeda marka Maxamed ahaanteeda, social media hadda jiro saameyn weyn ugu yeesho oo negative ah oo dhafar ah waa.
Aad iyo aad.
Subaxii jaamacadda waa ka daahay, haddaa shaqa leeda waa ka daahay. Marka dhanka aniga xaggayga negative waa saameynta ugu yeeshay.
Si fiican.
Noloshii hore BBC da in lala socoshaa rajeynaa insha Allah.
Raadiyaha gaartay?
Raadiyayga subaxii dhigta meesha dhigta, cadaygii shakoobkii shaacaas ag dhigtaa.
Oo aad ciyow baxayso oo meeshaad
ciyow subaxii iska baxay, habeenkiina 2 saac nimanka cishaa kasoo baxa iska seexat.
Si fiican. Marka noloshaas aad u qurux badnayd.
Noloshaas aad u qurux badnayd, stress ma lahayn, buuq ma lahayn, jawi degan ahayd.
Dhalinyarada maxaa leedahay oo social media markasta?
Dhalinyaradani waxaa kula talin lahaa horta ini ninka ahaanta hadaa ka hadlo, social media aaladda ugu badan dadka mashquulsan TikTok waa. Ani ahaanteeda hadaa ka hadlana marar gabay dhafrisaa, laakiin maadaama arday jaamacada aana shaqeeyo, waxaan isku dayaa inaan iska ilaasho. Time aa la iskaga xiraa taleefkaaga, time uu leeyahay, timekaas keliya 2 saac camal aa ku xiran, 2 saac haddaa fiirsatid oo kaa xirma. Marka dhalinyarada waxaan kula talin lahay intay geli lahay social media waqti, inay gelshaan horumarkooda waqti.
Aad aa umahadsan tahay.
Runtii farqi weyn ayaa u dhexeeyo, farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Social media horta runtii waa seef labada af le waay. Runtii dhanka wanaagsan haddii loo isticmaalo waa wax wanaag oo horumar iyo baraaro lagu gaarayo. Ru'aantii haddii dhanka xumaha loo isticmaalana waa wax dhibaatooyinkiisa leh. Runtii marka dhanka fiican ayaan ka fiirinaya aniga. Dhanka fiican runtii horumaro ayaa laga gaaray, waana wax loo baahan yahay, lagamana maarmo. Marka social media saasuu aniga baalkii iila wanaagsan yahay. Runtii dad bini aadamka qaarkii si xun ayay u isticmaalaan, waxyaalaha dhaqan xumo dad kusoo gudbiyaa jiro oo shareecada Islaamka ays ogolayn. Laakiin runtii waxyaalaha wanaagsan haddii loo isticmaalo social media waa wax aad u wanaagsan waayo.
Aad iyo aad. Noloshii hore maa fiicneed mise tan hadda lagu jiro?
Midda hadda lagu jiro ayaa ka fiican. Ganacsiga oo kale ka soo qaad, runtii waxyaalaha qaarkood waxaa lagu gataa wax online la yidhaahdo ayaa lagu gataa. Adigoo baalkii ii sheeg aanan bakhaar kiraysanin ayaa gurigaaga alaab dhiganaysaa, social media dhigaysaa, halkaasaa ka xayeysiinaysaa, halkaasaa laga soo dalbanaya.
Adoo gurigaaga joogo aa gadaysaa.
Aa gadaysaa, ganacsiga halkaas kaaga soconaya.
Si fiican.
Marka runtii waxyaalo aad u wanaagsan uu leeyahay social media.
Dhanka kale marka loo fiiriyo, noloshii hore waxaa leeyahay daahitaan ma jirin, waqti laska cunayo ma jirin, ilmihii habeenka ciyooba iska seexanayaan, qofkii oo yani shaqo aadira waqti fiican oo seexanaa. Hadda ma jirto waxaas?
Waxaas hadda ma jirto runtii, laakiin dhanka waa dhanka xun markii laga eego waay. Dhanka xun markii laga eego waxyaalahaas ayuu leeyahay.
Aad iyo aad. Ugu dambeyn, dhalinyarada maxaa ugu baaqaysaa?
Dhalinyarada waxaan ugu baaqayaa dhanka wanaagsan social media inay u isticmaalaan, wiili iyo gabdhaba.
Aad iyo aad.
Taas ayaan bahalkii ii sheegay ayaan ku boorinayaa, waana in salaamaya dhammaan. Asalaamu calaykum.
Niyo hortii noloshii hore oo social media iyo noloshan hadda waxay ku xiran tahay qofka. Noloshii hore oo social media haddii oo qaybta negative-ka ah ama positive-ka ah Haddii aan ka eego qaybta positiveka, qofka haddii uu social media hadda waqtigan la joogo uu isticmaalo si negative ah, dee waxay ku noqonaysaa wax xun. Laakiin haddii si positive oo dhanka wanaagsan ah, xiriirkii oo kale, haddii lacagihii laga dareeyo, haddii dadka qaraabada lagula xiriirayo, haddii cashirada laga baranayo, waa dhanka wanaagsan.
Aad iyo aad.
Waxa waaye howlo badanna waa fududeeya.
Marka noloshii hore
Laakiin kan haddii noloshii hore u eegnana, waxay noqonaysaa noloshii hore xiriirka oo adkaa, oo markii oo dhanka oo xiriirka oo adkaa.
Si fiican.
Dhanka kale laakiin mashquulka oo yaraa, qofka haddii shaqo uu ku soo jeedo inuu shaqadiisa si fiican u qabsado oo mashquul badan uusan jirin.
Dhinacyo badan marka laga fiiriyo, in lagu noolaado noloshaas iyo tan hadda lagu nool yahay social media, tee fiican?
Niwow, tanaa fiican iga tahay. Maxaa yeelay tan waxa waaye waxyaalo badan ay xalisay. Hadda midda aan ku wada hadlayno waa isgaarsiin.
Waa isla
Waxaa laga yaabaa in qof weyn oo meel fog ku maqan inuu codkayga gaaro.
Aad iyo aad.
Marka waxaa fududeeyana waxa waaye waa social media iyo nolosha hadda joogta.
Ugu dambeyn, dhalinyarada sida qaldan u isticmaasha waxaa ugu
Sida khaldan waxa waaye dadku u isticmaala, waxaa leeyahay dhanka positive-ka ha laga eego oo dhanka wanaagsan ha loo raaco.
Aad
Qur-aankii waa laga heli karaa, waxa waaye wax badan oo wanaagsan laga heli karaa.
Aad baa mahadsantahay.
Aad waa mahadsantahay.
Yahow, horta ani ahaanteed waxaa ila fiican noloshaan hadda lagu jiro. Sababtoo aniyow hadda communication qof oo Maraykanka jiro oo kaleeto uu codkaaga gaaraa. Markan waagii horeeto xiriirka oo u adkaay inaad qof isla xiriirtaan oo kaleeto, qof meesha ka imaada le inuu war kuu keeno mehe, qofkii inaas aragtiin iyo inaas codkiisa maqashid way adkeed.
Social media intuusan imaan ka hor ma soo gaartay?
Waa joogay.
Haye, ma joogto?
Laakiin aa.
Haye, meeqa sanaa jirta markaas?
Adiga 15-tii social medias oo xoog oo markaas soo xoogeysanaa soo maa markaas adiga ugu yaraan Markaas 10 sano waa jira adiga.
Intuusan imaan ka hor. Haye, waa kusoo gaartay.
Haa.
Laakiin waxaa ku caqliyeysatay?
Waxaa ku social media ku aqliyaysta. Marka niyo nolosha social media waxyaabo badan faa'iido leedahay. Maanta oo kaleeto haddaa dhinac positive markaa loo adeegsanayo oo kaleeto, cilmi ahaan markii la fiiriyo iyo wax baaris, haddii oo dhinacii hore loo fiiriyo, macalinka mise qofka cashirka soo qaadatay bis inaa ku ekaatid laga yaabaa, laakiin haddeertaan website-yo iyo inaa wax baartid oo wax badan kasii faa'iidid.
Aad iyo aad.
Taasna waxaa u wacan social media.
Aad iyo aad. Marka aad tee mid ku noolaa haddii nagu dhaho, tee ku noolaa lahayd?
Midaan noloshan social media Tanaa ku noolaan lahaa.
Tanaa ku noolaan lahayd? Go'aanaa qaadatay.
Aa.
Aad aa mahadsantahay.
Wallaahi dee internetka side effectna uu leeyahay, faa'iidana uu leeyahay. In education marka la dhaho, internetka faa'iido uu leeyahay, wuu fududeeyey, easy bay wax walba noqdeen. Oo waxay noqdeen wax si sahlan aad ku heshid knowledge ama aqoontii. Dhanka kalena side effect uu leeyahay waxaa waaye dhaqan xumo iyo isku dirka bulshada iyo arrimo xun uu soo kordhiyey. Dhankaas marka loo fiirsho side effectiga, waayihii horaan roonaayey oo bulshada waxaa waaye dee xataa qabyaaladaysta uu qofka yahay chance uu ku gudbiyo waa yarayd.
Si fiican.
Laakiin knowledge-ka iyo haddii loo fiiriyo qofka profitka uu ka helaa ama faa'iidada uu ka helaa maantadan internetka important wey, muhiimadda uu leeyahay maanta bulshada uu leeyahay.
Si fiican.
100% waxaa isleeyahay internetka faa'iidadiisaa badan.
Faa'iidadiisaa badan.
Aad u weyn.
In yani qabyaalad lagu gudbiyo, in waxyaabo xun lagu gudbiyo, in mataqaanaa yani waxyaabo kala duwan oo dadka dhibaato ku ah lagu gudbiyo, shaygaas lagu gudbinayo ma wax fiican uu yahay bulshada?
Wallaahi dee taas taa kuu sheegay weye side effect yallaa. Wax walba waxay leeyihiin dhan fiican iyo dhan wanaag iyo dhan xun bay leeyihiin. Dhanka xun maanta marka laga fiiriyo, nolosha waayihii hore u rooneed haddii dhankaas loo fiiriyo, laakiin education ama waxbarashada qofkii wax ka barto, knowledgekiisa oo kordhiyo, intiisa ku sameeya, haddii la fiiriyo maanta internetka wax walba weydiisid waxaa waaye waa keenaysaa micnaha.
Si fiican.
Haddii presentation oo diyaar lagu dhaho, waayihii hore waa adkayd, maantadan waxaa waaye Google baa ka diyaaraysaa, wax walba AI fududeeyey. Dhankaas haddii loo faa'iideeyona waa faa'iido, dhan kale haddii loo fiiriyona waa waxaan dhihi karaa waa dhib usoo kordha bulshada.
Aad iyo aad amaadsan.